Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allah uu dilidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararkan idii hayna kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ayaa isku daldalay degmada Garbahaarey ee dalka Soomaaliya kadib markii loo diiday fasax uu qoyskiisa ugu tegi lahaa. Qaar ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada galbeedka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxauu khudbad ka jeediyey aqalka loo yaqaano Chatham House oo ka mid ah aqalada siyaasadda dunida lagu falanqeeya oo ku yaala wadanka Britain. Xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan khatarta Somaliland ka dhexli karto saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay salaad roobdoon oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in salaad roobdoona laga tukan doono toddobaadka soo socda deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.